Sababtaysa Xawaadle ku tagi karinaan kuu sheegaya. Xawaadle Maxamed maarag Al-Shabaab ma la dirira, nafar bani aadan u dhex mari ma karo, qof nool oo sharaf iyo xayaata luma dhex mari karo. Kabaha waa lagaa siibaa, saacadda waa lagaa furahaa. Ma ahan inay ninka la yidhaahdo odayaalka Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle, dadka khiyaarta Xawaadle ku jiraan, laakiin wax magaratadoodiiya kor marta. Ma faham? Hub aan xakamaysnayn, nidaam qalabaanyaa oo madaxa ku socdo. Magaalada Beledweynaha 100 isbaara taalo. Ma nin ugu beeniyaha Soomaaliya ha jiro? Ma aha Soomaaliya beriga BBC da la dhegeysan jira boogta. Dadku ma ina caqliga hore tuuraan. Ma faham? Abgaal, Jawhar iyo Xamar laysuma gudbi karo. Waa ninkee ninka Abgaala ama ninka Hawiyaha oo dhihi kara deegaanka Hawiyaha fiican? Deegaanku waa fiican yahay, dadkaa dad xuna. Deegaanku waa deegaan barwaaqa, waa deegaan wanaagsan, dadka shacabka way fiican yihiin, laakiin siyaasiyiinta xumaa. Waxaan ku gabanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladnimada waa in Puntland ama Somaliland ama Laascaano ama Baydhabo waa in lagu lisaa dowladnimada. Haddaba Xasan ku sii adkaysto, xaggaasaa la aadaya, Soomaaliya way kala tegaysa.
Hal su-aal baa ii dhiman marka. Doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo Juun uu asteeyey madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado tan federaalka oo guddiga u samaystay, wuxuu doonayaa afar magaalo inuu ku qabto: waa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb iyo Jawhar.
Ku soco.
Kuwa Puntland xildhibaanadooda in la keeno meelahaasi, kuwa Somaliland in afartaa magaalo la keeno. Hawiye waxay ka gadoodsan yihiin hadda, macnii xitaa ma arkaysa, macnii Abgaal uu kow ka yahay, saaxiib bahashaana ma anfacayso. Ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud afar magaalo oo Soomaaliya ka tirsan qof iyo cod baarlamaanka iyo madaxweynaha?
Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ma la iska dooraa? Wala deegaan ma lagu qabaa?
Sidaasuu rabaa.
Waa marka Xasan Sheekh iri albaabtu ka baxa. Marka waa ku celiha Xasan Sheekh hadduu Xamar guddoomiye la doorto oo u raadiyo oon aan nin Abga, horta haddii sanduuq la dhigo Abgaal soo bixi ma Xamar. Ma fahamtay? Abgaalna waxay ku dagaalamaan oy ka duulaan waa magaalada Muqdisho. Ma fahamtay? Haddii sanduuq la dhigo xataa hadduu Xasan doonayo nin Abgaal uu soo baxo, soo bixi maayo. Sababta dadku coday dhiibahay. Dadka Murursade, odayaal Murursadaha tiriha. Dadka Habargidriye Jareer, nin odayaal Habargidirha tiriha. Ma fahamtay? Jareer, dadka beesha Jareer Weyne la yidhahdo oo akhyaarta gobta iyo Digla Mirifle wixii ka Xamarka degan iyana Habargidiray raacaya. Taa ma ogta horta? Dadku waa inay taa fahmaan.
Aad baan ula socdaa.
Shiiqaal, Reegandarshe, Cadcad, beesha Jareer Weyn, Digliya Milifle iyo Habargidir waa israacayaan iyo Murursade. Abgaal intaa codma ku dhaya?
Maya.
Marna haddii guddoomiyaha gobolka Abgaal laga wareejiyo, dib dambe Abgaal loo arkin. Waa anaa liqaya. Sababtay taa deegaanka Abgaal ma nadaamsano, xumaanta iskama reebaan, waa dad qalabaanya oo madaxdooda xunta. Marka waa nala buurahaya. Odayaalka Abgaalna waxay ka dagaalamayaan oo ugaasku kow ka yahay oo imaanku ku jiro, waxay ka dagaalamayaan inay guddoomiyaha gobolka haystaan. Waxaa uga wanaagsan Abgaal iyadoo doorasha ka dhicdo nin Daarooda la doorto oon guddoomiyaha lahaan iyo duqa magaalada. Shaqa ku malihi. Sababtay taa waxaa waaye isbaysaan haysanaa, meelaan ka qayli karno, ka bootay karno, ka hanjabi karno, mooryaana ka abaabulan karna haysanaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka hadduu reer kala yahay, afka waxa ka saara aamusoo leeyahay. Haddii sanduuq la dhiga
Hadhowdii marka nin walba gurigiisaa loogu dhacayaa bes, mar haddii guddoomiyaha la qabsado.
Shariifka iyo nimankaa buuru iswaalayo waa lasoo qaba. Maa Xasan Sheekhaa la qabaa? Sababtay tahay guddoomiyaha gobolku waa nin cod ku yimid, kuma imaan magacaabid moogta. Adduunkuna soo garaabaya, wuxuu leeyahay nimankan waa violence, waa dagaalamayaal, waa dadkii fawdada ahay. Ee ninka la yidhaahdo dee nin Hawiyaana waa ka suurowdaa inuu sidaa yidhaahdo. Xasanaa kuwii soo doorta oo ninka la yidhaahdo Madoobe iyo kuwii ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wuxuu yidhi waa tuugo xaaraama oo qabyaaladaystayaala. Hadda waa kuwii keenay kursiga. Ma faham? Nin Hawiyaa waa ka suurowdaa.
Kursi helay sooma?
100%.
Waa inaan soo wada baxna sooma? Waa in run la isu sheegaa. Aniga noloshaydu been kuma dhisno. Nin waaye araga, dalyaqaana, dadyaqaana, dhaqan yaqaana, deegaankiisa iyo dadkiisa yaqaanana. Daaroodka, Digiliya, Miliflaha, beelaha kaleeto hadday tuugtooda qariyaan, anigu kuwayna ma qariyaan. Ma faham? 20 jir Mudug jooga ceebtiisaa lama asturin, ma maqash?
Nacam.
Aniga reerkayga ceebtooda asturi ma. Yacni reerkayga waxaan ula jeedaa jinfada Abgaal Ismaan ceebtooda asturi ma. Sababtay tahay ma jirto meelaan ku luga baxsan. Ma naftaydaan been u sheegaya? Baabuurkayga gaarka iyo wadho guriga hooyaday tegi ma karo, 200 kilomitr waa ma tegi karo.
Way, laakiin meeshaasi markay joogto, Yuusufow, sida aad u sharaxday dhulka, macnihii isbaarada taalla dhaca, ma moodaa marka Soomaalidu inay iyadu una isdhibaataysay? Marka macnihii ajnabi aan haysta maanta oo dhan waan leenahay, laakiin cilladda koowaad inaan anagu nahay.
Waa been.
Haddii gaariga Muqdisho ka baxay maantay, macnihii ilaa iyo Gaalkacyo ama ilaa iyo Galcad nabad aanu ku tegi karin, ilaa iyo Baydhabo, sow annagu dhibaatada isuma horseedin?
Ma baahna. Ma baahna. Ma baahna.
Ra'yigaaga adoo raalli ah waxaan rajaynayaa.
Aya. Maya, waa ku jira. Maya, ma doonaa sumaa igu jir.
Yuusuf Wadani.
Maya, ma baxna.
Waa sugaynaa biidni illahi baari insha Allahu tacaala.
Ma baxna waryaa. Marka macallinow, may maqlaysaa? Marka ugu dambaysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Allah kuu barakeeyo.
Waxa waaye macallinow, marka macallinow, waxa waaye ninkan la yidhaahdo, waxaan ku dadka Soomaaliyeed u sheegaya dhibaatada dadka iyo dalka isa waa hoggaan xumo. Ma jiro adduunkan, kama jiro. Haddaan xagga dowladnimo soo degno, waddan dowlad lahayn ciidan lahayn ma jiro. Ciidan haddaad weysa, nabadna weyse. Tusaale, Puntland ciidan ay u jooga soomaa? Nabadda Puntland yaa ilaalisho? Modayaal baa ilaalisho? Ciidanaa ilaalisho soomaa? Nabadda Somaliland yaa ilaalisho? Ciidan baa ilaalisho. Xataa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag SSC nabad deer yaa ilaalisho? Hadda labadii sano, sanadkii ugu dambeeyey oy Somaliland iska eryadeen, ma lay maqlaa?
Ciidan baa ilaaliya aad iyo aad.
Ciidanaa ilaaliso. Meel haddaad ciidan ka weyso, nabad kama jiri karto. Waana diiniya, waa aayad Qur'aan wey. Meel aan ciidan lahayn oon dad amniga ilaashanayn ma jirto. Dhulka marka dhulka iyaga Hawiyo male ciidan male. Ciidanku mooryaan bay u badan yihiin. Ciidanka iyagu waa hagaagsan yihiin, laakiin waxaa xun madaxdayada. Madaxdayadu haddii ciidan yimaado waxay aaminsan tahay inaysan kursi helin. Marka waxa dadka dhibaatayaha isbaaradu ay u taalo, dhaca dadka dhacay, ummadda dhibaatayhaay, waa dadkii deegaanka oo hoggaankii ka xumaa. Ma fahan? Ajnabi Macadale iyo Warshiiq iyo Gaagaha iyo ninka la yidhaahdo Muuri iyo Ceelwareegow iyo ninka la yidhaahdo ninka lambar 50 iyo ninka la yidhaahdo masaajid Caliguduyaa cadow aad ajaanibi joogta. Yaa waa ajaanibta joogta? Ma joogta dee, waa Abgaalis baan dadka joogta 90%.
Waay. Yuusufow, hal su'aal oo kalaan jeclaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal la weydiiyey.
Ku soco, ku soco.
Weriyayaashu waxay ku dhaheen, xildhibaan, xeradii Generaal Gordon loogu magac daray sarkaalkii Soomaaliyeed magacaa laga bedelay, sarkaal Imaaraati ah ayaa loo bedelay, maxaad ka leedahay baa la yidhi. Jawaabta wuxuu ka dhigay, ma rabtid miyaa inaad siyaasadda ka hadashidaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay, book fair baan u socdaa, bandhigga buugga. Muxuu uga jawaabi waayay?
MI6 ka u shaqeeya waa jaajuus.
Wadaniyadiiba awey? Wadaniyaduu sheegan jiray.
Waa jaajuus, waa jaajuus.
Wadaniyaduu sheeganaya awey? Muxuu uga jawaabi waayey marka?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Imaaraadka miyuu ka baqi? Ma biilkaa la goosan?
Maya, dhegayso, MI6 u shaqeeya iyo MI5 hay'adaha sirdoonka Ingiriiska u shaqeeya, ma fahan?
Hay.
Asaa kamid a Saadaq John baa kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cabdisalaam Guuleedaa kamid a, ma fahan? Waxaa kamid a ninka Cabdisambeloshaa kamid a, way badan yihiin, ma fahan? Waxaa kamid a 30 jir 30 malyan xaday.
Ajnabigay u shaqeeyaan. Nin ajnabi u shaqeeyana marka dhowr hay-adoodaa meesha oo ajaanib ahaa joogto, FBI yaa joogto ama isigiskiyaa joogo, ninba bidow ka socda, iskuma saglamaan. Marka ma faham, ilaan waa isku qaanad. Imaaraadka, Sacuudiga ama Saarida iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa isku qaanad, moogta.
Marka kama jawaabi kara miya marka?
Waa isku qaanado, waa isku wada sirdoonoo waa is og yihiinoo waa isku qaanado. Marka qofka sirdoonka loo soo dirayo Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa loo sheega meelo hoose ka hadli karin. Qofka marka la aamino, sirdoonka marka loo diro ee la aamino ee la daariyo ee la yidhaahdo suulasha isaga kaadi ee kaadi ku qubaysan la yidhahdo ee noolshaara la yidhaahdo ee diinta laga saaro, markaas aa loo sheegaa shaqadu qabaha iyo ciddow ka qabaha, ma faham? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii meesha goonigaa la geystay ee loo soo diraya dalka yaga, fuusada lagu soo riixayo fuusada oo kaadidaada ku qubaysan la dhahayo, waxaa ku jirta in Sacuudiga, Masaarida, ninka la yidhaahdo ee kama hadli kartid, ninka la yidhaahdo Imaaraadka waxaa kama hadli kartid. Tusaalaan kuu sheegaa, Maraykan ama Imaaraad wax kala maaha. Imaaraadka yaa ilaaliya? Amerikaanka, Maraykanka dalkan, ciidamada dalkaana ilaaliya. Alaab loo wadaa anaa iyo qaadaa dekada geey gantaalaha Patriotka dekada Virginia laga dhoofiya oo markab in la saaro la rabaa, marka Xuutiyiinta labada gantaal ku tuurta loo wado, ma faham? Xilliga taraamo hore anaa qaaday, aniga gaari ku qaado oo ninka la yidhahdo oo gaariga la flat bedka ku qaado, ma faham? Marka meesha geey, yacni yaa ilaaliyo wahay saldhigyada ugu waaweyn Maraykan baa kule, reer galbeed iyo Carab inteeda badan way isla socdaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa waaye jaajuus reer galbeed. Dadka intay caqli qaba dhegeys, philosophy iyo Ruush iyo Iiraan iyo waxa ka hadalaa lagu yiri, ma faham? Ruushka, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya waa wax raba shaqo ku lahayn, Eritrea, Etoobiya USA ka hadli kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska daa wax kale. Weligaasoo Etoobiya dooda ka qaba maarag.
Badeennay nagu haystaan u dhahaa.
Etoobiya dalka iyagii sheegatay.
Baddeenna ha.
Intaa keliya u dhah, intaa keliya u dhah.
Marka wadaniyadii uu sheeganayay iyo geopolitigii iyo juqraafi siyaasadeedkii bugay ahaayeen soomaan.
Taariikhdeedii
Marka mar haddii General Gordon uu ka hadli waayo maanta.
waa been Waa been, waana jaajuus. Lacagtana Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka ka dhiiba oo Xamar ku joogo dalka ku dumiya, waana jaajuus Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sambaloosha ka mid a, asigaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ugu weyn waa jaajuus. Anaa dhahay, haddii la rabana waa baaraynaa, investigation baa ku samayhaynaa, meeshuu kasoo gala hataan helayna. Annagu wadani muwaadiniin waxaan nahnaa ninka la yidhaahdo oo dhalashada waddamadan haysto oo loo ogol yahay inay dowladdu u shaqeeyaan.
Sida Sida Xasan Farayaa loo soo helaadhe.
Xasan Faray hadda wuxuu dhahay waa dhuumaha, wuxuu dhaha kowdhe waxaa ka dhuumaha social kow dhaha, kadib baa hooyaday aada how dhaha, waa ku soo ridna jidka 2 biloodoo social media ka dhuumaha how dhaha, waxaa rabaa how dhaha, kadibna hooyaday u dhuum, waa hooyada islaantii.
Ninka dhibaatada haysata waxaa weeye, macnihii haddii idaacadda uu ka yidhahdo hooyaday waatan, macnihii dowladda Maraykanka inay macnihii dhib uu ka soo gaaro ka baqaaya, islaantana banaanka ay u dhigto, marka dhuumashuu rabaa.
Maya, kama soo gaaray, kama soo gaaray.
Dhib kama soo Ani waa ogahay dhib inuusan ka soo gaaraynin, I know.
Maraykanka Maraykanka mid baan kuu sheegaya.
Kama soo gaarayo. Hay, laakiin isagaa iska dhaadhiciyey.
Maraykanka haddii iyo sharci ku siiyaan ee aadan dembi ku gelin oo dalka Maraykanka systemkiisa ilaaliso, cidna kuma dabagelayo.
Marka hadda waa social mediana waa ka dhuumana uu yidhi, kadib aan u dhuumana hooyo miya?
Haddaadan wax dhicin, wax dilin, dad dhibaatayn. Waxaan rabaa ou dhahay ninka la yidhahdo inaa shabta damiye ma maqasha shabta damiye, annagu abgaal haddaan afabgaalkayga ku hadlaya, ma Shabta naga damiyaa la yidhahdo, shabta naga dami, yacni jugta iyo jacda iyo buuqa sawaxanka dami hadaysaa la yidhahdaa moog.
Go hadal. Jaca ku dhacday ninkan soomaan Soomaaliya isugu tagtay.
Ceeb, ceeb iyo fadeexad baa ku dhaca caasi waalideynku waa sidaa mogta.
Laakiin Yuusufow, ninkan dhibaatada qabsatay jacdan intaysan ku dhicin ama shabtan sow lama rabin inuu hoos u dhameeyo oo aayar u xalliyo? Meeshaan oo dhan maba soo gaadheen baasha soomaan.
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay haddii tawfiiqdu ku gabsanta waalidkaa ku habaaran, wuxuu ku leeyahay shaydaanku sax maahan uu ku leeyahay. Hadhowna wuxuu ku leeyahay ma ana bimusriqu antum inii kafartu bimaa ashraktumuuni ku leeyahay.
Anigu mar horaan kufriyo ku leeyahay. Ana wuxuu ku leeyahay ma ana calaykum min suldaan, korkaaga awood kuma lahayn ku leeyahay qiyaama. Anigu yacni awood kuma lahayn korkaaga ku leeyahay. Haddaad ka rajiimisood waxa Ilaahay ku faray waa dhinkan la yidhaahdo waqaala shaydaaru yaa ka hadlayso. Wixii Ilaahay ku faray haddaad raacayso, anagu awood ma lahayn uu dhaa maadaa anigii arko ku leeyahay.
Marka jac isaga jacdan inay ku dhacaysa isuma haysanin, reer magaaley buu islaamiya.
Marka Ha, laakiin war Soomaaliya inay wada sirdoonka isku ogey idegayso.
Wiilkan quruxda badan Islaam baa iska sheeganaysa meeshaa soo fadhida.
Waxay taraysaa islaantii waa lasoo ogaaday, islaama hoos ka soo hadashay moogta anaa dhala tiriye. Dad la degan ayaa keenaa, waxaa yidhi hablaayay qoodha iyo haradamada igaarka dhalay dheh.
Hay.
Anigu igaarka waxaa ku dhahdaa waa afafgaal, wiilka baadaa dhalay ku dheh, ma Fahad?
Nacam.
Maadaa igaarkaas dhalay dheh, waa ogeen maalintaa soo heshay, waa tad wax meel gooni wax ku sii jirtay, waa tad ixtiraami jirtay, waa tad dhihi jirtay wiilkan waa wiil aan anigu korsahaayo, waa tad dhihi jirtay heblaayo habele ma Ilahay ka badi waa runtiinay dhahad, waa ku gafay dhahda, sooma korsanay dhah, waa soo korsanay dhah, ma dhalan.
Allah, Allahu akbar. Laakiin Yuusufow, wiilkaa wax qabsaday, guriyo saddex guri baan leeyahay, hal guri anaa ku qoran, laba guri islaantaydaa le, nimcadaasaan gaaray, iga dhammaada.
Marka
Maxay tahay faankaas?
Waa kaftamayaa xereertalkayo Soomaaliya, waa kaftamayaa abgaal masaa ogeeyeen oo ugu guraaye, waa majaarteerow la dirsahaayo xoogaa iyo nimanka faan baa lagu sheegay.
Shaqa
Maraykan
rikoorka shaqa maba ugu jirtaa leedahay isaga.
Rikoor shaqa male.
Maba lahanba.
Nin rikoor shaqa leh credit male. Maraykanna nin aan credit lahayn $50.
Waaya, marka sidee buu guryo ku dhistay Maraykanka, guryo ku dhistay, noloshan fiican uu sheegaya uu ku galay?
Iska daaya dadka Maraykan joogo, Nadiif Qaran iyo weydii, way ogyihin dadka Maraykan joogo nin aan credit card lahayn xataa gaariga lagu safar kiraysa ma karo, lagaa kireey ma lacag cash hadda wada credit ma leedahay lagu leeyahay.
Waayo, guryahan uu sheegaayo iyo hantidan uu sheegaayo marka goormuu shaqeeyey?
Gaariga credit cardka waa been. Waa been. Guri hadduu leeyahan gabadhiisaa payment ku qaada. Caddaanku ma ogtahay xali hara waa isku mid oo may garan oo riba dee waddankaa riba ribadu waa
Waa ribo soomaan, ribo waay.
Gabadha uu qabo oo recordkeedu hanaagsan yahay oo caafimaadka ka shaqeyso, nurse, ayaa guriga payment ku qaada, lacagtana waa iska yaryaraysa, asaguna waa addoon guriga ku dhex nool, waa awr awr ma taga.
Marka macnihii dadka dhahayo waay xaasaska in la caawiyo aad bay u fiican tahay, dee caawin Ilaahay dartiisa aan ahaynoo macnihii sandulle ah.
Ha, yani dhegayso, Maraykan ma taqaan, dadka Maraykan jooga way ogyihin, reer American way ogyihin. Horta Maraykan dadka wax qabtahay waa haweenka.
Nacam.
Rag waa askarta iyo meelaha siyaasadda iyo dhex ordaan kambaniyaha lalay leeyihin, ma fahan? Laakiin shaqada daily jobka xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa kambaniyada ama kuwa wadooyinka, dadka xafiisyada ka shaqeeya, dhakhaatiirta, caafimaad.
Ma laakiin anu waxaan is idhi haddii 10 sano gudahooda meelahaasuu joogaa uu guryo saddex guri uu Maraykan ka gatay, wuu dadaalaa islahabe, waaba hambalyeyn rabay.
War idhegayso, war saddex guri malihi anigu saddex guri malihi. Lacagta ugu yar oo sanadkii soo gashana waa 180. Saddex gurina mali, saddex guryaad tagtay hadda hal guri mali. Maxaa kugu dhaca? Hal guri Maraykan ku mali. Soomaaliya haddii laga reebo dee dhulku raqiis ka yar oo $50,000 oo guri ku geyso, laakiin Maraykan guriga ugu yar waa $300,000, meesha ugu raqiis. $1 milyan ninkan tuka keena waa riwaayadii yaan creditna male. Anigu hadda haddaan magaalada tago, haddaan Maraykan tago, haddaanan xaaraan ka baqayn, haddaan Maraykan tago guriga waa qaadahayaa, waa lay ogol yahay, ma fahan? Bangigaa lacagta shubayo waa laga yaryarayha.
Laakiin waa ribo.
10 sano, shan iyo toban sano.
Laakiin waa ribo.
Waa ribo, waa 100% riba.
Xaaraam wa inaad ka ahatidaa ku ron.
Ma fahan? Ma fahan?
Waay, maxaa ku soo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Maya, wiil maxaan ku falayaa guri? Guri maxaan ku falayaa walaalow? Anigu 2 mitir aan dhulkan ku leeyahay.
Wallaahi waa runta, anaa sidaas aaminsan.
Gurina maxaa aniga guri, guri muxuu aniga ii gala?
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa marka daqiiqadda ugu dambaysa?
Cali ma waxaan kusoo gabagabayhayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo inaan Damu Jadiid iyo Damul Khushaash iyo aysan soo naqan shaqadeed aan qabano. Waxaan ku gebangabayhayaa waa in aan samaynaa in aan nimankan jawaasista hore galbeedka soo jaajuuska soo dhigtanaysan dib damba noo soo naqan. Dowladda iyadu waa noo jiraysaa, dalka iyaguna wuu hagaagayaa, laakiin kuwan waa inaan iska saarna sidii Biden iyo Kamala Harris loo saaraba ama waa inaan u saarnaa kuwa annagoon dilin, xabad ku ridin, waa inaan sanduuqa ku saarnaa sidii Muuse Bixi loo saaro. Muuse Bixi miyaa lala dirin? Asoo meel bannaan fadhaa laga taga, soo ma?
Nacam.
Waxaan u sheegayaa baarlamanka dambe ee teendhada lagu soo dooro doono nin Hawiyaa booskaa nagu keenin. Walaalayaalow, Hawiye 35 sano ku filan dowlad waa samey waaye. Soomaalida ninkaa rabtin keena, nin Hawiyaha nagu keenin. Annagana haddaanan ree, haddaan Hawiyanahna deegaankeena ku burbura. Tusaale, annagu waxaan shaqaalo badnayn, waxaan nolol wanaagsanayn, waxay magaalada Muqdisho fiicnaa, waxaa dhulku qaali ahay, waxaa noloshu raqiiska ahayd xilliga Farmaajo joogo. Wax kasta dadka Hawiye reer Muqdisho waxay lacag haystaan xilligii Farmaajo, hadda ciiday cunaya. Marka annagu ma aakhira un shaqaynayna mase annagu hadda adduunyaan joognaa haddi, soo ma?
Nacam.
Annagu aakhira ma joog. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan u sheegayaa in aan doorashada isaga harno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xildhibaanada Digil Mirifle ka imaahay, kuwa Daarood ka imaahay, kuwa Isaaqo Xamar lagu bahdilayo. Nin Daarood hadduu yimaad laydin bahdili maayo, nin Digil Mirifla Hawiye asaa gacan kuga badnaqaha. Laakiin hadda ninka xildhibaanka ahee Isaaqa iyo gabadha Isaaqa, gabdhaha Isaaq ee gabartan farax dalo meesha ka qaylihayso, video baan ka haynaa lagu hanjaba, ma fahay? Gabarta faraxda bartaa baarlamaanka ku jirto.
Ha, aaday u ammaanta Hawiyaha.
Video baan ka haynaa lagu yidhaahdaa. Sheeka nin la yidhaahdo Farxaan Dirxaa jirta, moogtahay? Oo Farxaan Dirxa nin la yidhahdo, nin basadir la yidhahdo reer Tanzania uu ka turjumo, moogtahay? Gabar meel wax ku dhaqayso uu yidhaahdo wado, wuxuu dhahay: "Ma waa i sumaysa miya?" Sida maya kuma sumay. Yaa ku soo diray? Adeerkay. Ee waa aabaha yaa soo diray? Aabaha ma inaa sumaysa kusoo maya. Video baa ka haya hau dhaha. Sidii tiri video ma aqaan, naag reer baadiyahay jiraysa, moogtahay? Marka Isaaqow, haddaad niman gobad tihiin, Hawiyaha doorana. Hawiya waa kuwa videoga idinka haya, waa kuwa idin dhibaateeyey. Dhigayso ninka la yidhaahdo Saalax iyo ninkii kaleetoodo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore say u ninkahayeen maarag hadli ma karaa, waa niman bahdila. Maxaad isu nin Daarood hadduu yimaado waad ogay saa Cabdi Xaashi soo hadli jir markii Farmaajo joogo, Mahdi Guuleed soo hadli jir, Buur Madow soo hadli jir. Xilli Buur Madow wuxuu gaaray yidhaa inta laba dowladoodaa ka jira afaad yaa la hadli karay? War waxaan gorgortaa oo ninka la yidhaahdo dugaagta oon dowladnimo aqaanin, oon diin lahayn, oo bilaa akhlaaqda oo xumaaday oo daanyarada dib dambe ha noogu soo saarin. Annaga rabna inaan isaga baxnin. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa Wadani Soomaaliyeed oo xaqiiqada taabtay. Soomaalidana xaqiiqada aad bay u necab yihiin. Soomaalida oo dhan haddii Yuusuf Wadani oo kale ay noqon kari lahaayeen, waxaan rajaynayaa Soomaaliya iyo Soomaaliba way guulaysan lahaayeen. Dal iyo dibad daadsanaanta aan daadsannahay, dalkeenna oo quruxda badan ayaanu ku raaxaysan lahayn, baasaboorkeenna qiimuu yeelan lahaa. Waxaa weeye dunida markaan marayno meel walba sharaf iyo karaamaan ku mari lahayn. Ma arkayse iyada oo macnihii salaan la inoo saarayo, sida hadda waddamada qaar oo shidaal kale Carabaha marka Yurub iyo meelahan ay soo marayaan, waxaanu garanaynaa in ma arkayse aad iyo aad loo ixtiraamo. Sidaasaan noqon lahayn. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaana soo wacday. Nadiifo waxaa weeye janis baanu siin doonnaa, laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa hadda ma arkayse u garaacmaaya, wuuna ku jiraa. Nadiifa dul yeelo insha Allahu, shiikha ha dhammaystirto insha Allah. Shiikh, soo dhow.
Aadano wax kale uma soo laaban, in yar weeyaan, maadaama maanta qadkayga aad u xun yahay. Horta Yuusuf waa salaamaya. Dad badan salaan ii soo marsiyey, Yuusufna waa arkay, noogu salaan ay dhahayaan. Runtii waa nin daacada, runtana sheega, runtana maanta lama jecla. Marka waxaan rabaa wiilka ugu dambeeyey aad tiraahdeen Maraykanka iyo sharcigiisa. Maraykanka sharciga shan shay ayaa lagala noqon karaa nooc kasta daad. Shanta waxaa ka mid ah been. Been haddaa sharciga ku qaadatay, reer ha noqdaan, hooyadaydaa dhimatay, aabbeygaa dhintay, dad ma lahayn, sidaad wiilkan Faray ku dhacday.
Laakiin looyar buu qabsan karaa. Looyarka muxuu dhahayaa marka? Wuxuu dhahayaa aniga dhimashan ku ogaa hadday soo noolaadeen. Waa taa wey. Aniga markaan soo dhiibaayey bambaa qaraxaa la yirayoo hooyaday aabbay meeshay ku jireen, ani ma ogi, aniga dhimashaan ku ogaa. Waa badnaa waxyaabaha ku badbaadan dadka noocaas. Marka Xasan Faray inuu dhuunto ma u baahnee, aniga dhimashaan ku ogaa iska dhaho. Taa waxaan u marsiinayaa siyaasadda oo waxay ka mid tahay sharciga.
Waay adi, laakiin Xasan Faray markaa qiimaysay, macnihi maxaa ku qiimaysay ninkan? Macnihi in uu hooyadiis midaan tahay oo uu ka baqayo sharciyada iyo dhibaato inay soo gaadha miyaa, mise macnihi qiimayntaada maxay tahay? Ma jeerteen ma yahay Xasan Faray?
Horta dhibaa yaala Raxweyn, Digil iyo Mirifle dhibaana haysta oo ah Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen wayna dhex degan yihiin. Marka geegi mariidi bay dhahaan. Marka dhibka haysta hooyada hadday ahayd marka Raxweyn, aabbaha asalkiisa ilmo Majeerteen waxay isku dayayaan inay enkaraan hooyada Raxweyn, inay enkaraan. Marka enkaraadaas way dhici kartaa qiyaastayda.
Maya, laakiin hooyadiisii aabihiisu labadaba yantaar waaye, waa la sheegay waana la xaqiijiyey.
Ha, taa hadday waa dadka hadday soo koriyaan, dadka soo koriyeen waxay ku sameeyaan wax la yidhaahdo ghasiil almukh ama wax la yidhaahdo brain wash.
Brain wash, brain wash.
Ha, in maskaxda laga dhaqo bani aadanka. Haddii maskaxda laga dhaqo, in wixii asiga aaminsanaa la aaminsiiyo dhibay ku qaadanaysaa, asigana ma galayaan, waxay ku noqonaysaa wax mufaaja'a ah. Wuxuu noqonayaa meeshiis inuu ku adkaysto, hataa wixii u jeeda inuu enkero, waayo maskaxdiyaa la dhaqay, cajalada kalaa la geliyey. Annaga dad noola dhasheenaan aragnay, dad noola dhasheen qaraabo aanna.